Waxa waaye waa fear and survival mode. Macnaha siduu sheegay, waa loo hanjabayay, xilka qaadisa lagu sameynayay, dhaqaalaha in laga jaranayo sheegayay. Macnaha waxay ka ahayd marka isbiyo raaci nidaamkan intuu intaan lagu jibin ee bahalka maxay tahay isbiyo raaciya ka ahayd oo marxaladaas inuu ku jiray ahayd. Tan saddexaad maxaa marka hadda maxaa dhacay?
Suldaanow, meesha ugu Dambaysa wuxuu waxa waaye meesha ugu dambaysa wuxuuba gaaraba heer u dhama guri aa leedahan ku jiraa. Ku soco.
Thank you, aad u mahadsantahay. Tan saddexaad maxaa waa marka? Tan saddexaad waxa waaye hadda marxaladdu ku sugan yahay marka waa moral awakening, waa marka oo ah in hadda uu damiirkiisa baraarug inuu sameeyey. Marka wuxuu ogaaday wuxuu samayn jiray wax saxan inaysan ahayn, inuu hadda wuxuu ogaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta lala yaabo waxaa ka mid ah saraakiishii Koonfur Galbeed oo habeen iyo maalin loo hanjabaad loo soo diraa: xilka idinka qaadina haddii aad Lafta Gari kasoo horjeeso weysaan, xil mushaarkiina kansalena haddii aad amarkiina ay diidaan, haddii aad Lafta Gareen aad nagala shaqaysaan, dhabar ka toogataan, waa mushaarkiina waa idiin kordhinaynaa, xilalkana waa idiin kordhinaynaa, jegada inaan idin dallacsiino. Laftagareen la wadaaga waxay leeyihiin dhibkaasaana lagu hayaa anaga, ciidamada mushaarkeena waa la dhibaateynaa, Muqdishoa noolaga yeeray, xilka qaadi joogta ee bahdilka moo adkeysan karno. Niyow Laftagaroo arrintan wax ka qabo. Laftagareen marar badan ayuu ka meeraystay, balse markuu maqlay in asiga Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya go'aan ku gaaray inuu ku bedelo wasiir TikTok ee Jaamac, markaasuu kursiga laisku yimaado Laftagareen afka furtay. Markaasuu maamul goboleed la hadlay, i caawiyoy, i garab istaagoy, saaxiib meega soo qaadaa yidhi, warqadan waa kaasa hadal in aa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeesatay, aad dastuurka Soomaaliya raalli ka ahayn, xisbigan oo cadowga u yahay dowladnimada Soomaaliya federaalka, oo haddana rabo Koonfur Galbeed inuu hubka kugu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, soo kala cadeey, afkaa furo, shir jaraa'id qabaa lagu yiri.
Inuu hadda wuxuu ogaaday marka oo uu wax saxan samayn karo, mas'uuliyadnimo, inuu mas'uuliyad dareemo, inuu go'aan qaato, uu dhaho bahalka maxay to dadkaagi waxa waaye bahalka maxay to dadkaagi hadda waxa waaye macnaha iyo Soomaalidii badbaadi maante. Ma fahantay? Maxaa marka ku dhaca marka nimankii uu ka tirsanaa? Marka tan afraad oo ah in loss of trust inay dhacdo marka oo kalsoonidii ka dhexaysay inay ay soo burburtay nimankaas ayaga. Wax walba lagu abaalmariyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad la siiyey, gudoomiye ku-xigeenka waxaa laga dhigay amniga iyo federaalka waxaa laga dhigay, maxaa la dhahaa, wax walba oo ka mid ah laiskugu daray. Muxuu sameeyey marka? Wax alla wixii ahaa wuu ka bax oo heshiis ahaa wuu ka bax. Fiiri, sababtoo ah asaga wuxuu dareemay markii hore meesha inuu ku joogaba in la qiyaamayo. Habeen dhowna waxaa halkan ka sheegnay nimankan ku meel gaar waaye. Haddii Xasan tiisa ay u marto, maadaama xisbiga ay ka tirsan yihiin, waxaa la leeyahay xisbiga idinka marma la leeyahay. Tan shanaad marka muxuu sameeyey marka oo hadda ase badbaadinaysa marka, inkastoo hadda waqti dambe ay tahay oo waqtigii aad u dambeysay weliba, laakiin sida aa saadaalinaynaba waqtigaana ku beenaadba Abril ilaa iyo May, laakiin Abril ishaag Mars ilaa iyo Abril, Mars ayaba kasoo hormartaba. Hadda muxuu sameeyey marka? Xeelad siyaasadeed uu samaystay marka, strategic shift uu samaystay, in uu bahalka maxay ahaato xilka iska casilo, in uu ayaga xiriirka u jaro, in uu doorasho ku baaqo uu doorashadiisa hadda qabsanayo. Waxyaabahaas marka haddeertaa marka ma badbaadin karaa mise badbaadin karaa waqtigaa sheegayo. Laakiinse hal midaa run ah: gudaha Koonfur Galbeed dhibaatooyin aad u weynaa ka jiro. Haddii marka uu guuleysto, wuxuu noqonaa siyaasiga ugu saameynta badan, xitaa Dani asaa ka saameyn badana, sababtoo ay dhib ka haysto Lafta Gareen, Dani xataa ma haysto. Waa mahadsantiin, intaas kusoo gabagabeyna.
Aadaa u mahadsan tahay. Saciido, ma joogtaa?
Suldaan, ha naga tegin, caawa joog. Waxa weeye caawa xog badan baa haysaa, insha Allah.
Inaa wuxuu rabaa inuu nagu socduu rabaa, golofiska uu rabaa inuusan dhigin mogta Saalax oo hor dhigi rabaa mar walba, mar walba hor dhiga adiga sidaa debigii dhah. Soo dhawaaw Saciibkow, ma joogtaa Saciibka cambuuladan dhibaatada?
Cambuulu doontaa hadda hoyga sii hoyga.
Saciid ma jooga umaleyna.
Ku soco, ku soco iga saaxib.
Horta waxaan u malaynayaa ninka la yidhahdo Xuseen oo xalna waa la dhagax tuuray. Marka waxaan rajeynayaa daqiiqadaha hadlaya in la ii kaadiyo, ma garata? Haddii kale Haddii kale waxa lumaa.
Qof kaasoo dhexgeli karta male. Adigaa ku soconaya, qof kaasoo dhexgeli karta male, ku soco.
Aba waa mahadsan tahay. May horta ulajeedkayga badanaa hadda hadaa dhegeysatay intuu uu Suldaan hadlayay iyo Faa'iis inta hadlaysay, de intaas un baa lahaa mogta oo ah yacni ninkan go'aanka uu qaatay ma ku taagnaan doonaa macnaha? Yacni hadduu macnaha ku taagnaanaynin inuu sidaas dhan usoo wada baxo, uu kaarka veto uu qaato, uu dhaho yacni Soomaaliya macnaha u jiro xiriirka u jiro xisbiga inuu ka baxo, taas stepkaas inuu ka bilaabo ayay horta siyaasadda ku qorxanaan lahayd macnaha, oo asina saameyn ku yeelan lahaa. Laakiin qofka waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan Haddii dagaal aad gelaysid, hubkaaga ugu culus haddaa isticmaashid oo kadibna lagu maslaxo, dee wax dambe oo kuu harsanaa isticmaalaysid meeshaa ma yaala mugta. Ani ilama aha inuu kusii taagnaanayo, lagu kusii istaagsanaadana ma lahan, absolutely ma lahan. Ninka la yiraahdo Lafta Gareen ma haysto lagu kusii istaagsanaado, ma haysto. Beryaha ka dhiman anisaa qiyaasaha Xasan Sheekh inta u dhiman, dabcan dee ani waan jeclaan lahaa Xasan tiimka ayagoo macnaha ii sheeg oo wada socdaan, wixii u nacamleynaya ama dan ha kula joogaan ama wax kale ha kula joogaan, inay la gadoonto, taasaa ka qurux badnaan lahayd macnaha. Dabcan ma dhicin, tanaa dhacdaybo. Laakiin weeradan Xuseen ninka la yiraahdo iyo asxaabta dhegeysanayso, weerada noocan ah, yacni in Xasan laga adkaada anu waa rabaa, laakiin dowladnimada Soomaaliya inay gadoonto ayadana macnaha moogtahay inaa wax iska weydiinaa sax ah. Macnaha go'aamanka ninkan oo gariirayo uu qaatay waxa ku kalifayo oo koosgareynayo ma ulajeedka Xasan inuu meesha ka mootiimiya, mise ulajeedka waxaa waa dowladnimada in la daciifiyo oo waxba laga soo qaaday macnaha? Taasay doodeeda ahayd. Dabcan dee hadalkan macnaha meel kale waxaa la iska aaday. Marka aniga intaas rab inaan ku biiriyo ninka la yidhaha Xuseenow, waa ku salaama.
Waa mahadsantahay horta dooda.
Hoyga, laakiin su'aal waxa mid muuse fahmi. Hoygow, iga raala waa Xuseenow.
Ku soco.
Hoygow, ninkan aa leedahay gariiraayo Xasan uu rabaa inuu rogo, cidna ma rogaayo. Ninkan asagaa dulman, dulumkii markuu ku dulqaato ku asagaa degmadiisii lasoo weeraro oo hawadii cirkaba laga xirta oo Lasoo tahriibiyey.
Maya, dulmiga Maya, fiiri. Fiiri, horta dulmiga nacamleen tiro badan aa ka horeysa mugta. Haddaa dhuminaysa ragnimo laha loo dhintaa, hadduu xayi ah oo madaxa foorinin oo isku aadan inay qabriga lagu geeyaa ka qorxoon. Xasuusin yaraa niigelinaa ninkaa Lafta Gareen ah arrimaha dastuurka markii la ansixinayo ama doodiisa ay soo bilaabanaysaa dhinaca ansixinta intaan la gaarin oo suuqu uu soo gelaya macnaha Xasana program oo dastuur iskiisa wataa marka la lahaa, meel fagaaro intuu istaago wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo yacni waxaa loo diidayaa madaxweynaha, waxaa loo diidan yahay creditka. Macnaha madaxweynaha Muuse dhistafula qofkii markaas jooga creditka loo diidan yahay dhahay. Dastuurka waa in la dhamaystiraa, wuu kaambay gareyn jiray mugti. Marka haddartaa maslaxadiisa iyo dadkiisa uu muquuniyey iyo macnaha yani waxyaalo badanaa isdhex qasan dabcan oo gudaha ah yani ma ila ahna aniga sax ila ma aha runtii macnaha.
Hoyga akhriskow, hal su-aal ku weydiiye, iga raali noqo. Waxaa ku weydiinaa haddii Puntland 25-ka ilaa 28-ka December 2022-ka ee dowladda xiriirka u jartay, wixii ka dambeeyey January 2023 oo dowladnimada Soomaaliyana ay isku burburin, haddii Axmed Madoobe uu 2025 dhammaadkeedii uu xiriirka u jaray, uu ka tala bax, uu banaanka ka maray ee dowladnimadii isku burburin, haddii Somaliland hore u maqnayd ee dowladnimada ku burburin, oo waxa laga cararaya ee tahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa caawo keenay inaa Lafta Gareen haddii uu dhaho xiriirka u jarnay inaa Soomaalinimada u baqdid? Maxaa keenaya macnaha?
Maya, dee waxa og tahay ninka la yidhaahdo Sultaan saaxiibka horta ku salaama. Horta qodobkii Puntland ay qaadatay way ka soo noqotay, macnaha rajactu way ka dhahday. Deni waa taa aragtay, Xamar asoo joogo waa aragtay. Inuusan fogeyn waa la dareemayo, dana oo macnaha iskiisa shaksiyadiisa ah inuu ku maqnaa ayaa tuhun noocaas waa iska jiray, waana soo ifbaxday, waa timid. Laakiin tan way ka duwan tahay. Ninkan enable asi uu surviving inuu macnaha inuu badbaado waxa waaye waxyaalo badan waa inuu u burburiyaa macnaha. Taas ana isleeyahay inuu sii jiro macnaha Lafta Gareen ama uu sii joogo, macnaha ii sheeg dee, ma ahan wax uu dana shaksi uu ku haysto. Ma umaleynaya hadirtaan dee macnaha kaarkaas uu qaataa aniga aan xoogaa shaki igeliye, ma garata? Oo meeshaana dee macnaha waxa ku legdamaya waa ujeedaa, nimankii afduubtana meelay taagan yihiin oo way isticmaalayaan. Exactly ereygaasa rabaa hadaata aan ka meesha inaan ku tirsado arrinta amniga ah. Horta nimankan ayaga ah oo shayaadiinta ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furteen, dowladdana way isticmaashaa oo dowladda markaas joogto mucaaradna wuu isticmaalaa, shacabka Soomaaliyeedna qofkii dantooda ka dhex arka way isticmaalaan. Macnaha qof shacab ah nimankaas wuu raadsadaa oo arrimahooda, tusaale ahaan haddii wax xoog looga haysto ama qof ay isfahmi waayaan, way aadaan. Dowladda sida hadda la sheegana mar Axmed Madoobe aa farta lagu fiiqay, Axmed Madoobe dowladdu macnaha uu farta kusoo fiiqay.
Deni waxaa aragnaa isagoo meel fagaare saas camal macnaha dowladda saas farta ugu fiiqaayo, ma ogtahay? Marka waxyaalahaas macnaha ka faa'iideysigaas ayaa horta diidanaha ana, ma garatay, oo janas la siinaayo waxay macnaha lasoo maro oo dhan in faraha ay ka wada baxaan. Laakiin absolutely Xasan iyo tiimkiisa iswada wato inay la dunto oo macnaha la tuso inay dad faashil yihiin oo hoggaanka aysan mudneen, waa sax taas. Ana ma ka soo horjeedi, laakiin waxaa diidanahay nin nidaamkii macnaha loo igmaday oo iskugu aadareen oo macnaha dee macnaha Koonfur Galbeed aad ay u kala daadsan tahay. Maamul goboleed kastana dabcan wuu kala daadsan yahay, laakiin maamul goboleedkan oo Koonfur Galbeed waxaa umalaysaa inay xoogaa iskaga dhex qasan tahay. Marka ana waxaan jeclaa, macnaha aan jeclaan lahaa inuu wixii isku aadisto Lafta Gareen oo ama waqti maba hayo hadda taane, laakiin oo wixiis uu soo wada xareysto intuu soo xaro xildhibaanada bisna ma ahan kan mucaaradka xitaa waxaa lagaa rabaa mucaarad lagugu soo weerarin inuusan ahayn, ma garat? Marka arintaasaa isleeyahay, dee khatartana waa iska wada jirtaa. Marka cabsidaas ay gasho umuye dee qof in la mucaarado oo
Hoygu qaabka uu rabtay mucaaradnimada oo Lafta Gareen inay ahaato, bal hal daqiiqa wax ma iga fahansiin kartaa qaabka rabtay inay ahaato?
Absolutely, xisbiga inuu iskaga baxo ka bilaabi lahaa. Simple as that.
Xabadaa ku socoto Baydhaba, xabadaa ka socoto Buuraha Kabaa loo fadhiista, dagaalaa ku socdo. See rabta inuu mucaaradnimada noqoto? Marka xisbiga intuu ka baxa asaga shakhsi oo uu ka bixi karaa. Maamulaa la isku haystaa, xisbigii laiskuma haysto. Dagaalkana Muqdisho ma yaala, Baydhabo yaala.
Okay, Sultano, wax yar aan Qadaafi raali ah, wax yar waxaan rabaa waxa meesha ka maqan isku xir yaraa ka maqan meesha. Qadaafi fikirkiisa dad badan aaminsan, marka isku xirkii aan u sameynaa si aan isku fahanna hal daqiiqo. Qodob koowaad waxa waaye, wax la isku haya waxa weeye oo ah su-aasha keenaysa Lafta Gareen maxaa keenay inuu hadda baxo, muxuu mar hore u bixi waay? Qodobkaas marka asagaa caddeynayo, wuxuu ku leeyahay 3dii sane ee lasoo dhaafay sanad walba waa u tegaynaa anigii Qoorqoor, waxaan leeyahay doorashaa qabsanaynaa, laakiin madaxweynaha naga diiday. Marka ninkan wuxuu isku haystaa nin diyaar u ah inuu doorasho qabto, ama mid qof iyo cod ama mid dadbana, laakiin waktigeedii aan la dhaafin. Laakiin waxa jiidaya waxa ahayd madaxweynaha. Koox marka waxaa jirta madaxweynaha ka dhex shaqaysa arrintan. Marka waxay bilaabatay bil ka hor. Sidee ku bilaabatay marka arrintan? Bilowgeedii colaadda aadka usoo noqonaysa waxaa keenay sheekada Niira markii la keenay, haddaa xasuusataan, oo mataqaanaa Buur Hakaba iyo Xudur iyo nimanka Diinsoor iyo wasiirada tegayeen oo lalahaa taga geeya Niira. Waxay bilaabeen inay olole ka sameeyaan marka meel kastay tagaan, magaalo kasta. Marka waraaqada laga soo saaray waxaa la yidhi marka Koonfur Galbeed waxay tidhi wasiiradan arrimaha siyaasadda ha joojiyaan, meesha ay tagayaan ha ka shaqeeyaan wax kale. Waa la diiday, dagaalkii waa sii weynaaday. Lafta Gareen wuxuu soo gudbiyey marka liis, wuxuu yidhi labadaa nin xilka ha laga qaado haddaan rabto inaan dastuurka arrinteeda kaala shaqeeyo. Waxaa la yidhi marka waa ballamaynaa, arrintaan ka shaqeey, markii aan dastuurka ansixiso kadib xilkaan ka qaadaya. Ballantaasi u joogtay, waa uu ka shaqeeyey, waa ay codeeyeen kooxdii ka tirsaneed ee Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii. Markii laga qaaday, markii la magacaabo dastuurkii la ansixiyey, madaxweynaha wuxuu yidhahday haddana ballan kalaan dib u dhiganaynaa, ayadoo ballantii laisku ogyahay. Oo ninkii wuxuu bilaabay marka labadii kooxood waxay bilaabeen, wasiir Eelay iyo madaxana furan, inay magaalada Qansax Dheere weeraraan. Qansax Dheere marka sidaa
Ciyaal maa u sheekeynaya mise dad waaweyn?
Exactly sida ku dhaceenaan sheegaya, hal oo wax kuma darayo oo wax sida waxaan sheegayaa historyga iyo dhacdooyinka sida iskugu xigeen.
Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii Lafta Gareen ka gaartay Baraawe suu wax uga baran waayey? Munaafiqada Xasan Sheekh Maxamuud suu wax uga baran waayey? Ballanaa loo qaadaa ilmo yaroo caruuro ninac la siinayo miyaa marka marba ballan loo qaadaa?
Okay, Baraawe maxaa ka dhacay? Dadkii in loo sheego waa mugta. Baraawe waxaa ka dhacay ciidan dowladda federaalka ah ay mushaar siiso, laakiin maleeshiyaad ah oo la qarameeyey oo madaxweynaha ciddiisa ah ayaa iyo waxaa isdagaalay ciidan kale oo meesha jooga oo beesha Biimaal kasoo jeeda. Ciidamadii markay isdagaaleen, dowladda ay soo dhex
Taas Xuseen, taas dee dagaalkiina rabtaa markay.
Okaadi wax yar.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa ciidanka qabiilka? Maxaa ka wadaane?
Okaadi, baasha iga barixidhiyo, aniga golofis ma watee.
Hadda siyaasadda ka hadlayne dee maxay tahay?
Maya, waxaan rabaa arrinta Baraawe. Arrinta Baraawe waxaan rabaa inaan fahamsiiyo Faa'iisa, adoo raalli waxay Faa'iisa. Marka waxaa dhacday
Meesha ayaa la isku hoosgelinaa miya macnaha?
Taliyayaashii
May dee baasha hoosuu naga soo geliyay dee. Fiiri, fiiri Xuseen.
Okaadi niyo, horta baasha Suldaano waa iga qasina daaye, Faa'iisa iga qastay, adaha iga qasin.
Maya, markaa qasaayay waxaa samaysaa mataqaanaa? Fiiri, Shabeellada Hoose waxa waa naf iyo maal iyo dhiiga lagu bixi Baraawe ilaa iyo Shabeellada iyo askarta ku dhimato iyo hubka lagu gubo.
Nidaamkooda iyo systemkooda iyo sida lagu samayn jiray, Xuseen, raggii meeshaas ku shahiiday ee gobolka.
Gareen waxay leedahay mugtaa see lagu qayaamay ninkaa. Marka waa arrintaas wuu ku guuleystay. Laba, wuxuu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku-xigeen in loo sameeyo, taliyayaasha ciidamada loo sameeyo, lacagihii loo sii daayo, waxaasoo dhan siyaasadda. Waxa dhibaatada meeshay ka timid marka waxaan ka qaadaynaa last, mogtahay, bishii ugu dambeysay. Dhibaatada waxay ka timid, waxaan rabaa inaan qanciyo dooda oo Khadaafi oo mar walba dhehaysa ninkan asagaa tareenka ka booday waqti qaldan. Marka waxaan rabaa inaan tuso inuu saxsanaa strategically siyaasadiisa, qorshihiisii, laakiin waxa ku cayaaray qorshaha iskaga cayaaray inay Xasan tahay. Sababtii marka caddaynaya waa koobaya 20 second. Kow, dagaalkii marka uu sii dhammaaday oo Qansax Dheer ay qabsadeen oo Burha kaba qabsadeen oo ma taqaannaa Xudur ay yidhaahdeen Aadamadoo baan geenaynaa oo Diinsoor wasiir arrimaha dibadda ay geeyeen. Kadib waxay yidhahdeen marka waxaan tegaynaa Bardaale iyo magaalooyinka kale. Arrintan marka waxaa si hoose marka dadka aysan ogeyn usoo baxay arrinta xiriirka Shabaabka. Markuu marka intaas ogaaday, wuxuu u diray marka madaxweynaha codsigii ugu dambeeyey oo Janis oo ahaa dagaalka jooji, nimankaana xilka ka qaad. Arrintii markii cumrada uu tegey waxayba keeneenba inay soo saaraan liis ay leeyihiin annaga waa la wareegna Koonfur Galbeed, madaxweynaha waxaan ku xiraynaa Xamar hadduu yimaado. Taasaa marka arrintii qarribtay. Taas horta waa in runta laga sheega say wax u dhaceen. Marka taas waa middaa ka jawaab. Midda labaad oo rab inaan ka jawaab waxa weeye oo fact checkinga arrinta Ethiopian ku saabsan. Haddii waxaa kusoo celisay, waxaa tiri Faizoy, haddii waxaa tiri ninkan Ethiopiaanka ay wataan wuu guulaysana, wayba ku caddahayba. Ethiopiaanka ayagaa kasoo qaada Maka, diyaarada uga soo qaadeen jada, waxay keeneen Addis Ababa, Godaya diyaarad ku geeyeen, helicopter uga soo qaadeen, Baydhabay geeyeen. La jirka ka badan miyaa jira? Haa, haddaa rabta caddeyn kalan ku haya. Tusaale, Xasan Eelay. Xasan Eelay waa Tigree. Markii la yidhahda ilmaha Tigreega ninka ugu baarisan waay Soomaaliya oo dhan marka la joogo, xataa afayga mataqaanaa Doolow jooga waa kasii baarisan yahay. Xasan Eelay oo ciidankii wata oo markii hore uu Baydhabo imaanayana ku yimid magaca Itoobiyaanka ku yimid oo magaalada nimankii soo dhexgeliyey oo dagaal ka bilaabay, Itoobiyaanka waa ka saareen dagaalkay wax kaga jireen markii magaalada dagaalku ka dhacay maalin dhexdaas ahay. Kadibna qorshihii iyo wixii ay wateen oo dhan waxay dul saarteen kaararkiisii ninka la yidhaha Lafta Gareen. Maxaa isbedela marka?
Xuseenow, Xuseen, warkaaga dhamaysee. Markaa dhamaysanaysa hal mid ku dar, ha iloobin. Waxaa warka iigu dartaa nimanka uu Xasan Sheekh Maxamuud haysto ee madaxaana furan iyo Xase Eelaay iyo Aadan Madoobe iyo nimankan kale mucaaradka xoogan ee uu asaga hadda dowladnimada kula jiro, ha iloobin, Xuseenow, reer ahaan waxaana ka hadlayna Koonfur Galbeed, nimankan Digil Mirif malaayiin waay inay u dhigmaan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo maxaa la dhahaa Habargidir iyo Abgaal iyo Mareexaan, iyo inay u dhigmaan. Waa inaa u xisaabtantid awoodaha qabaa'ilada ay kasoo jeedaan iyo danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabo iyo deegaanadooda say ugu xoogan yihiin, istaraatiijiyadda uu Xasan nimankan kula joogo. Horta bal ayadana qiimay oo ha ka tegin, ilaa annaga siyaasadda waxaa ka hadlayna mogta keliya un wixii dhan yaana ka dhigin Lafta Gareen iyo kor ayaana ka fiirin.
Horta Fiiri, awoodda qabiilka Awoodda qabiilka Raxweyne waa 8 iyo 9.
Markaa dhamaysid ku soco.
Awoodooda markaa rabta inaa ogaatana, siyaasiyiinta hadda jooga ee horboodaya ninka la yidhaahdo laft madaxaana furan iyo Xasan Eelay waa sirc, waxba kama ah. Midda labaad, dadka awoodda leh oo Shariif Sakiin iyo Fargeeti iyo Aadamadoobe iyo Lafta Gareen iyana waa qabiilada magaalooyinka waaweyn haysta oo dadka degan oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo awooddii dhaqaalaha ku leh Raxweyne beel ahaan marka la yidhahdo. Arrintaas marka waxba kuma laabanayo. Arrinta waxaa rabaa Itoobiyaanka inaan dhameeyo. Itoobiyaanka mar walba hadda sida lagu jiro marka arrinta iyadoo meel cakiran taagan tahay oo la leeyahay maxaa dhacay, markuu madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay Jabuuti Geele iyo ninka la yidhaha Abi Axmed, ayuu wuxuu keensaday Xamar inuu yidhaahdo madaxana furan wuxuu keensaday sheeko ah waa la soo kulmay, anigaa madaxweyne laiga dhigayaa, anigaana wax wata. Saddexdii nin marka oo Aadamadoobe oo musharax ahaa oo madaxana furan musharax ahaa, Xaseelayna musharax ahaa, ayaa waxay keeneen marka saddexdoodii inay isku qabsadaan arrintii. Balaayadii marka saddexdooda ka dhex dhacday oo ku qasbanaa inay nin walba magaalo qabsado oo hadhow si uu u yidhaahdo ciidankaygaa magaaladan haysta, ciidankaygaa magaaladan haysta, ayagoo rabo marka tartan noocaasa inay galaan, ayaa xaaladda sii cakiriyey. Marka hadda meesha ay joogto marka taas waa taan kaa qancinaya Khadaafi oo ahayd maxaa keenay. Midda labaad waxa weye hadda xaaladda meesha ay joogto dadaa waxay isleeyihiin waxbaa u laaban, waxaa la rabay kaararkiis inuu isticmaalin, inuu mataqaanaa wax reebto, wax u haray male. Haddii uu soo noqonayo marka tusaale waxaa tidhahda waa lala heshiin karaa, seedigiis waaye, waa lala heshiin karaa, waa okay, laakiin maxaa lagula heshiinaya? Wuu soo bandhigay, wuxuu yidhi dastuurka waa in laga laabtaa. Ma ka laaban karaa Xasan? Waa may. Macnaheedu maxaa waye marka lama heshiin karo. Wuxuu yidhi labadaa nin xilka ha laga qaado. Ma ka qaadi karaa? May. Waa labadoodaba kama qaadi karo, sababtoo midna Etoobiya dhinaceeda ka socdaa, midna Turkiga ka socdaa, labada wasiir kama qaadi karo. Marka Xasanna waqti wuxuu ku jiraa uu daciif yahay oo garb. Hadda waa aragtay caawa Villa Soomaaliya shiraa ka socda, yaa shiraaya? Madaxaana furan Iyo Xaseela iyo Aadamadoob. Qof kale oo shiraya ma jira? Siyaasi kale oo shiri kara ma jira? Madaxweyne maamul goboleed oo ku loodah ma jira? Siyaasi idaacadaha ka hadlaya ma aragt? Iska daa kuwaas, kommentiyada dadka soo qoraya ma aragt? Yaa ku haray? Suldaana wuxuu dhihi jiray madaxweynaha waxaa kusoo haray dadka ugu cawaansan hadda oo dadka difaacaya. Anna waxaa ogaaday inay kusoo hareen qaraabada kuwii maaragtay guryaha loo sharciyey bas iyo kuwa wax kale inay isku soo harin. Marka isku soo wada duub, wuxuu ka digay good time, good place iyo good word oo uu isticmaalay ninka la yidhaha Lafta Gareen. Arrintaas hadday wax ku jiraan oo arkayna. Suldaan zaciimka haddii soo laaban, waxaan rabaa inaan si adeerkaya yimid Mareeg hal maamahna noogu tuuri doono. Soo dhawaaw adeer Mareeg, ma joogtaa?
Siciim inuu joogo weydiiba.
Siciim ma jooge. Siciimow, haddaa joogtid soo dhawaaw.
Waa joogaaye. Micnaha waxaa
Okay, ku soco marka. Mareeg ma jooga asigana. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa waaye dagaal baa liigu yahay, moogtahay.
Asagaa reer Digil Mirif si fiican horta uga wareysanay Siciim, asagaa reeraha kale.
Horta haddeera caawa dhan waxaan ku haya dadka soo qabta reer Digil iyo Miriflaha, dadkaasaan u baahan caawa kale, laakiin waa nala joogaan.
Waa joogaan.
Siciim baa la jooga, ku soco Siciim.
Mahadsantiin.
Ah, Siciim baa joogay.
Mahadsantiin. Dhammaantiin mahadsantiin.
Faa'iida ma oga laakiin inuu yahay Faa'iida ayada asaga labadooda waa isqariyaan moogta.
Annaga hadda Annagu dhowr jeer baa sawir baan soo saaranaya, hal mar ii suga. Sawir Cabdi Wasiir Jaamac baa hadda.
Sultan waa dhib.
Ah, weliba heesihii waa beri ku niikinaya inuu qaado moogta. Waxuu umaleeyaa hees siyaasadeed, waa heesihii lagu niikinayo moogta, waa beri looga niikin jiray.
Waa beri heestan waxa waaye waa maari waaye.
Ha Ahaatee Wasiir Jaamac hadlay.
Waa beri dagaal ka hadlaya.
Daniikada dhaqankeena waaye, dadka ceebay ka dhigaan, moogtahay. Niikada Soomaalida iyo Afrikadaba dhaqankeeda waaye. Hadda TikTok ku qor, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan waa niikiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa niikiyaan. Hadda annagaa liikada lahaan jirna, laakiin hadda waa nagula qabsaday.
Weligu lagama niikiye.
TikTok hal mar ku qor hadda niiko. Hal gabar
Sawirka madow maadaa saartay mase meeshaa kaa qaldan? Sawir madoobaa kuu saaran.
Reer waa beri waxa waa mataqaanaane reer waa beri markay dabaaldegaan xidhaa mataqaanaa, markay raayaan oo kale amba ciyaaraha jiro. Xasan oo kale dacaa waxay ugu maamaahi lahayn: kareena waa kareene, futada foora ka saarne, kareena waa kareene, futada foora ka saarne.
Niyow, sawiraan soo wada.
Sawirka soo waday waa yaabana, sawirka waa isfahmi laana.
Hadda kahor midaa qaraabana wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri weligaa horta riwaayadaha xamarkii ma daawataa, shaneemada ma gashaan yiri moogta. Kulaha habeen baa intaan shaneemada tegey baa markii shaneemada aan tegey baa wuxuu yiri bay naag intay wareejiyo inta tiri markay isgoysay buu yiri baa meesha dhan ka bixiyo, dib dambena uma gelin, bakti wey wax.
Shaqshaq wareejiyo, hurguf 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 hortiisa.
Fiiri. Xuseenow, marxaladda uu Xasan caawa ku sugan yahay maaragtay, waxaa rabaa maahmaah oo reer Waaberi, reer Xamar ah inaan kusoo koobo. Waxay leedahay maahmaahda, waxay leedahay
Caawa jaanis ku heleen waa berigii Xasan ay.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, maahmaahda maxay leedahay mataqaanaa? Waxay leedahay: malakamuut minin faaruq maxaa iska qaadaa? Malakulmuut minin faaruq maxaa iska qaadaa? Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisaa dhammaadee, Lafta Gareen muxuu ka qaadi karaa? Taasaa dheheenaa caawa ku socda marka.
Maamaada qaybtii makanahay Faa'iisa naga dhimo, ku socdo.
Aad baa u mahadsan tihiin. Kis yaraan ku darsanayaa anigu farxad.
Waa idin salaamay. Zaciim baa ku jira, zaciim.
Zaciimaa ku jira adeer.
Madaxa ii
Gudoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaa umaleynayaa kaniinigii aad ku mashquulsaneed aa umaleynaya, caawa kugu kacsan tahay.
Caawa barastamolo cuni mareeg, ku soco.
Barastamoolkaaga iska wada. Kolley Muqdisho barastamool had waa laga laayahay caawa. Waxaan rajeyneynaa Imaaraadka diyaaradii laga soo saari lahayna dagaala ka socda. Arrintaas aaday noo dhibaateynaysa. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, yaanyada iyo cambaha iyo liinta aan soo saarno wax naga gatay inaan waynaan ka baqayna, oo dadku dhanba ay cunto cuni waayaan, moogtaa. Marka caafimaadka Muqdisho dadka ku nool, haddaan reer Koonfur Galbeedna annagu muhiimuu noo yahay. Nabadda Muqdisho muhiimay noo tahay. Ganacsigeeni isheena dhaqaalaha ku xiran ma moogin. Yaan naloo arkin dad Muqdisho dhibaatadeeda iska doonayo. Dad badan oo arrimaha ku andacoonaya aragnay. Waxaa leenahay dad walaalaan nahay oo derisa. Siyaasaddu niyo intaad ka hadasheen waaye. Anigu waxaan ku hadlayaa bulshada ra'yigeeda ama dadka reer Koonfur Galbeed waxay qabaan. Annagu waxaa waaye Cabdicasiis Laftagareen waynu diidanayn. Waxaanu ku diidanayna waxay ahayd kursiga inuu iska sii joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saaxiibadiina waxay rabeen in ay dabcan ninkaa khiyaamaan, qof kalena inay nagu soo dhex tahriibiyaan. Cabdicasiis taasaan ka diidanayn. Hadda waaqicuu haleelay, xilli dambuu gaariga ka booday, wuxuuna leeyahay aniga iyo waxa la idiin soo wada keebaa roon.
Marka waxaan dhahnay xumaantaadii yaa noo roon, xumaan ka weyn intay noo imaalehed horta yeeli mayno. Ummadda reer Koonfur Galbeedna isku duubni, xildhibaanadeeda, wasiiradeeda, ciidankeeda, shacabkeeda, sanataradeeda soo baxday. Waana waxaan maaragtay in muddo aan ku taameynay. Wasiir Jaamacadda caawa waa hadlay asoo qandhaysan oo aada u caraysan. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed goob Farmaajo mar labaad loo afduubi doono ma noqonayso uu yidhi. Riyada ka kacay doorasho qof iyo cod aad Koonfur Galbeedaana laga qabanayo ayuu yidhi. Horta doorasho qof iyo cod intaa iska dhig, laakiin waxaa nasiib darre ah in wasiirkii uu leeyahay Farmaajo ay u afduubneyd Koonfur Galbeed, haddana Xasanaa loo afduubaa horta inuu noola yimaado. Horta taasaa annaga maaragtay musiibo kaleeta iyo layaab kale nagu ah. Shalayna markay afduubneyd isagaa la socday Farmaajo iyo kooxdiisa, haddana Xasan uu la socdo inay loo afduubuu rabaa. Waxaan leenaha marka nin Villa Soomaaliya joogayey intii Koonfur Galbeed loo afduubi lahaa horena haddii u dhacday, dadka reer Koonfur Galbeed hadda maanta waxay joogaan heer Villa Soomaaliya qofka jooga ay diidaan. Marka taasaa guul ah inay aragtida Cabdicasiis Lafta Gareen inay sax tahay. Waxaa ku fahmaynaaba Villa Soomaaliya waa markii ugu horreysoon si cad uga hor imaano. Marka taasaan guul u aragnaa, horta waa daa'imi doonaa. Siyaasadda labadan beri saaxiibkii Suldaana iska soo wacdhay habeen hore iyo xalay iyo Baashi way gudbi la-dahay, oo waxaan hadda aan falanqeynayno dee horaan u saadaalina. Annaga hadda waxa keliya aan saadaalin karna waxaa waaye cidda soo baxaysa, doorashada waqtiga ay dhacayso iyo qalalaasama dhici doonaan. Annagu taasaa hadda noo maskaxdeeda taasay fahmaysaa oo ma fahmayso wixii aan ku talina hadda mar labaad inaan falanqeyno. Laakiin saaxiibadii muxaafadkan waxyar aan baan sii salaamaya, mikrofoonka waa idinkaga baxaya. Qofka waxa taagan aan fahmin waxa soo socdana ma fahmi karo. Walaalayaalow, waa dhammaatay bahashan, albaabaha loo soo xiray, bacaa lagu soo riday, Wardhiigley iyo Villa Wardhiigley taallaa, iyadoo kaniini nooc kasta leh, digniin kastaa ka bixinay, talo kasta aan ka bixinay, waa nagala diiday. Caawa hadda laba mid baan ani Xasan iyo kooxdiisa weydiinayaa: ma gobolka Banaadir inuu sii joogi doono oo canshuur ka qaadan doono oo aan iskugu sabcino Etoobiya?
Marka arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey, wuxuus dhahay intuu ninkan ku maqan yahay cimrada xagga kusoo ciida ay ka faa'iideysta. Laakiin Lafta Gareen waa loo sheegay, xitaa hoteelkiisa jawaasiis la ag dhigay. Lafta Gareen waa la socdo, waa la fahansiiyey. Lafta Gareen waa nin fiiro dheer, rag badan ayaa la shaqaysto. Itoobiyana Koonfur Galbeed aad ayuu u ilaalisaa, sida Jubbaland ay ciidamada Kenya kor ugu ilaalsadaan. Waa Axmed dagaal kastoo lagu qaaday Kenya garab taagneed, Kenya garab ku siinaysa, sababtoo siyaasadda meesha lagu tartama waxay tahay kursiga laisku haysto Soomaalida, kuraasaa laisku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Turkiyada ku heshiiyeen inuu meesha haddii xitaa la geynayo nin Digil Mirifle ah Jaamac loo geeyo. Jaamacna Turkiyada ayuu u shaqeeyaa, waa wiilkii yaraa Erdogan. Marka Xasan saaxiibadiis way qorsheeyeen wax alle, waxayna ka fikireen inay meesha qabsan karaan. Fursaddan dahabigana soo martay aan ka faa'iidaysano ayay iska dhadhacsiiyeen. Balse Koonfur Galbeed siyaasadeeda in Addis Ababa laga maamulo, oo markuu ninkii la tagay Abiy la hadlay, Abiyna wuxuu yiri: "Saaxiib, annaga ma rabno in meesha la keeno Masaari." Xasanna Masaari ayuu wataa. Sidaa darteed Masar haddii timaad meesha soo gashana annaga dhibaatana soo wajahayso, maadaama halkaas webiga aan siyaasad ahaan aan isku haysano. Xasan waa isku dayay wax kasta, xitaa inuu Lafta Gareen lacag ku qanciyo, dhaqaalo fara badan u sheego, ila muddo kordhintan oo nimankan la siinayo waa Lafta Gareena lagu gaada, sababtoo Qoorqoor Guudlaawe waa niman beesha Hawiye. Lacag haddii la siiyo ayaga hoos hoosaa loo dhamayn karaa, laakiin Qoorqoora meesha waxa lagu gaadaya Lafta Gareen. Markii la ogaado inuu mandatekiisa dhow yahay, fursadu ku maqan yahay, hadda waxaa loogu talagalay intuu cibro ka maqnaa in la afgambiyo, tali shub xilka laga qaado, sababtoo qof kasta oo qofka dhabar ka toogto asina maalin dhabarka laga tooganaa. Ninka la yiraahdo Lafta Gareen waa raggii ka codeeyey ninka la yiraahdo Farmaajo codadka ka qaaday, waa raggii Xasan Sheekh Maxamuud la saftay dastuurka, siyaasado badan oo kula heshiis dhahayay asigaa lagu biyo keenay.
Soomaali waxay tiraa labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan. In maanta Puntland iyo Jubbaland fursad dahabiya ka helaan Koonfur Galbeed ay taagan lafta gare waa ku badbaadinayna, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kusoo tuf, Xasan Sheekh Maxamuud meel soo saar. Ummadda dhammeed waxay dhaheen lafta gareen hadalka oo hadlay waxay muujisay siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gabagabaysay. Sababta Koonfur Galbeed maqaayadda cidda keliya qurxinaysa ahayd. Haddii ciidamadii la yiraahdo Koonfur Galbeed Digil Mirifle xilka qaadis lagu hanjabayo oo laleeyahay maya, waan idinka qaadinaa xilka, saraba idin yeelaynaa, dadkii dhammaay gagadaale u istaageen. Qofkaas wuu yaabanya. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis misdhehaynin Koonfur Galbeed saraakiisha xitaa hadlayso, saraakiishii hadashay, shacabkii hadlay, malaaqyadii hadlay, lafta gareenaa soo istaagay, waa afuufi karaa wuxuu afuufay. Marka dowladnimadii Soomaaliya hadduu leeyahay lafta gareen xataa elaboorka isbaara noola dhigtay, Jubbaland wax Puntland lagu sameynaya ka darana lagu sameynaya, aniga xilka qaadisa lagu handadaa, xilalkii Soomaaliyeed ama qoys ayaa loo dhiibay. Xasan dowladiisa wuxuu sheegaya Axmed soo baxo, shirkadiyaa la fashiliyey. Saxaabay soo dhamaan kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.